Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan daawadayaal. Kulankii golaha shacabka ayaa soo xirmay iyadoo ay ka maqan yihiin 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay. Al-Shabaab waxa ay go-aan rasmi ah ka soo saareen tallaalka COVID-19. Ciidamada ammaanku waxa ay ku guuleysteen inay celiyaan xildhibaano la ganaaxay oo doonaya in baarlamaanka xoog ay ku galaan. Shirkii shanta madaxweyne dowlad goboleed oo u hakaday saddex qodob awood. Rooble oo la kulmaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qodobadaas ayaa daawan doontaan khiyaaray, soo dhawaada. Mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba aynu u gudbino wararkayna. Aynu ku bilownay kulanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqday mid u qabsoomay sidii loogu talagalay. Kulanka golaha shacabka ayaa soo xirmay iyadoo ay ka maqan yihiin 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay inay yimaadaan shanta kulan ee soo socota, kadib fawdo ay sameeyeen kalfadhigii Sabtidii la rabay inay yeeshaan golaha shacabka. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulanka golaha shacabka ayaa kusoo xirmay jawi degan, waxaana meesha ka baxday tuhunkii laga qabay in xildhibaanada la horgeeyo muddo kordhin loo sameeyo dowladda waqtigeeda uu dhammaaday. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha ka baxay saddex arrin awgeed, sida warbaahinta loo sheegay oo ila wareedya ku dhadhow Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Qorshihii muddo kororsiga ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay Mursal iyo madaxda sarsare ee waqtiga uu ka dhammaaday, digniintii cusleed ee madasha Badbaado Qaran iyo shirarka goonigoonida ah ee ka socda xerada Xalane. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay furitaanka waxa uu sheegay in saddex ajando keliya ay miiska saaran yihiin, kuwaasi oo kale ah cudurka coronavirus, u codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ah, halka meesha laga saaray ajandaha saddexaad ahaa sharciga qaxootiga qaran. Kulankaasi waxaa xaadiray 139 mudane, sida uu gudoomiyuhu ka sheegay furitaanka kulanka, waxaana ka maqnaa 15 xildhibaan oo gudoomiye Mursal ka mamnuucay ka qaybgalka kulamada, kuwaasi oo is-horstaag ku sameeyeen ciidamada dowladda. Si kastaba, kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa ahaa mid indhaha lagu wada hayo, iyada oo qorshaha muddo kororsiga uu si weyn u baahay, midaas oo keentay in ugu dambeyntii uu meesha ka baxo kadib markii ay soo wajahday culays badan. Lamana oga in weli qorshahaasi uu yahay mid miiska saaran iyo in uu yahay mid halkaa ku quustay. Ciidamada amniguna waxa ay si xooga ku celiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilli ay kusii jeedeen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada uu ku jiro Mahad Maxamed Salaad, kana mid ah xildhibaanadii laga mamnuucay kulamada baarlamaanka, waxaa laga celiyey isgoyska Dabka ee caasimada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Mahad Salaad ku sheegay in ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ay ku celiyeen Dabka, isaga oo shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah uu qaadayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isgoyska Dabka ayaa ciidamo Farmaajo ka amar qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale. Mas-uuliyadda wixiina soo gaara Maxamed Mursal ayaa qaadaya, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo war qoraal soo dhigay barta Facebooka. Tallabadan ayaa timid kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya ilaa iyo 15 mudane lagu eedeeyey in ay buuq iyo foodo ka sameeyeen kulankii Sabtida ee baarlamaanka, kuwaas oo ilaa amar dambe laga mamnuucay kulamada soo socda ee baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan gaar ah ayay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, waxa ayna ka hadleen ajendayaal dhowr ah oo ka madax bannaan kuwii laga baqanayay, oo ugu horeysay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qeybaha kale ee dowladda. Arrinkan ayaa si adag loo hadalhayay, waana midda sababtay in xildhibaanadan laga celiyo baarlamaanka in ay ka qayb galaan, iyaguna ay fowdo ka dhex sameeyeen kulankii Sabtida, kaas oo qaarkood la sheegay in awood loo adeegsaday. Qaybaha kale ee barnaamijkeena haddii aynu egno khiyaari, waxaa hakad uu ku yimid shirarkii u dhexeeyey madaxda maamulada dalka ka jira, waxaana baaqday labadii kulan ee u dambeeyey ee dhici lahaa habeen hore iyo shalay ee shanta madaxweyne goboleed. Shirkan oo socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa midkii ugu dambeeyey oo dhacay galabkii Isniinta uu soo dhammaaday, iyada oo dhinacyada ay isku hayaan qodobo dhowr ah, waxaana baaqday kulan qorshuhu uu ahaa in markaasi la isku afgarto.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa rumaysan in caqabada ugu weyn ay tahay in saddex maamul ee kale aysan lahayn awood ay go'aan ku gaaraan, markastana ay dib uga laabtaan, Villa Soomaaliyana ay markaasi canaanato. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen qodobada soo socdo. Kow, in shirka ka qaybgalaan midowda musharaxiinta, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa arrinka soo jeediyey, laakiin waxaa diiday dhinacyada kale. Dhinacyadu waxa ay sidoo kale isku fahmi waayeen ciidanka sugaya amniga goobta shirka uu ka dhacayo. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeedeen in AMISOM ilaaliyaan goobta lagana kaxeeyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, halka maamulada kale ay soo jeedeen in ciidanka madaxtooyada goobta ay sii joogaan oo madaxda kale ay ilaaliyaan. Isla qodobkaasi amniga ayaa Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeedeen in ciidanka madaxtooyada goobta laga kaxeeyo, laakiin madaxweynuhu uu la imaan karo 18 askari oo ah kuwa dharcadka VIP protection, halka maamulada loo ogolaaday min 5 askari oo dharcad ah. Madaxda maamulada waxay 4 maalmood kadib isku fahmi waayeen ajendaha shirka. Hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay soo jeediyeen in ajendaha shirka laga wada tashado, laakiin keliya uu ahaado heshiiskii Sebtembar 17-keeda 2020, halka Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in dhacdooyinka iyo qodobada kale ee ka baxsan mawduucaas la gorfeeyo. Ilo muhiim ah ayaa xaqiijinaya in labadii maalin ee hore shirka aan looga hadlin qodobada muhiimka ah, balse lagu dhisayay kalsooni madaxda isfahamta dhexdooda ah. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana weli waxa ay ka tanaasulin qodob ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo, arrinkaasi oo ah midka ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland isku hayaan. Waxaana socdo kulamo la doonayo in arrinkan xal looga gaaro oo beesha caalamku ay gadaal ka riixayso. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan waxa ay ku bixinaysaa sidii xal looga gaari lahaa arrimahan la xiriira doorashooyinka. Si xal rasmi ah looga gaaro khiyaaray ee arrimaha doorashooyinka, waxaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka, uu la kulmayaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelinka dambe ee maanta waxa uu kulan gaar ah la yeelan doonaa hogaamiyaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xeyndaabka Xalane, waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka, sida ay shaaciyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo inoo warramay. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaar ah ula kulmaya dhinacyadan, iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay inay labada dhinac aqbalaan isoo horfadhiisigooda. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa waxa ay magaalada Muqdisho joogaan in muddo ah, iyagoo ilaa iyo hadda xal rasmi ah ka gaarin arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka, kuwa oo magaalada Muqdisho ay u joogaan. Beesha caalamku dadaal xoogan ayay arrinkan ku bixinaysaa, laakiin weli ma noqon mid miro dhalay. Ugu dambeynna daawadayaal, Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaalka ka hortaga COVID-19 ee la keenay dalka. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay shaki weyn uga muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalkan oo horey u joojiyeen qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shacabka uga digay inay isticmaalaan tallaalkan ka hortaga coronavirus ee loo yaqaano AstraZeneca. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay sameeyaan allabari si markaasi ay kaga maarmaan tallaalkan. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay Shabaab waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya awood u lahayn in arrinkan ay marsiso shaybaar casri ah, sida awgeedna uu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Arrinkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli isla qodobkan tallaalka maanta ay si adag kaga doodeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khiyaari, barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay wararka ugu waaweyn ee waqtigan taagan inta ayaan jeclahay inaan ku hakiyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee channelka. Subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka barnaamijyadeen alaba halkan aan idinkugu soo gudbino. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa ee nabaaddeeno.